Kusoo dhawaada daawadayaal iyo dhegaystayaal hordhaca waraysi gaara oo aanu la yeelanayno xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil oo uu kaga hadlayo musuq maasuqa baahsan ee lagu eedeeyey xukuumaddii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Cumar Cabdirashiid oo isna lagu xanto inuu ahaa xoghaynta Madaxweyne Xasan Sheekh xilligii uu ra-iisul wasaaraha ahaa.
Madaxweyne hore Puntland Gaas iyo Cumar Cabdirashiid markay ka soo degeen eerboorka Garowe, runtii hal kelmad oo culus bay isku raaceen oo isugu jiibiyeen oo ahayd Puntland baan badbaadadeeda u nimid. Waa run, Puntland horta hala badbaadshay. Hadal hays waxaa baryaha laga dhigtay Puntland baan badbaadinaynaa. Horta Puntland yaa laga badbaadinaya, yaase loo badbaadinaya? Jidkaad aragtay oo Gaalkacyo ilaa Garowe mashaariicdii Jarmal ku baxshay, ciddii hantidaa lunsay baa Puntland laga badbaadinaya. Waxaa Puntland laga badbaadinayaa Boosaaso kasoo bilow ilaa Gaalkacyo wadooyinka maanta laamiga laga dhigay oo wada rabka ahaa oo wada baaba'ay, canshuurtii iyo lacagihii lagu cun lahaa ninka dadka ku tagrifalay iyagoo madaxweynaha Puntland laga badbaadinaya. Adeer, waxa weeye horta ninkaas sidiisa Cabdiweli wuxuu ahaa nin Maraykan joogo oo jaamacada ka dhigu ahaa. Dadkaana waxay sahansadaan sidooda oo sahansadaan waryaa ree hebel ka jilicsan oo aanu maaragtay danahayaga ka fiirsan karnaa. Waxaan filayaa markii arrimaha hadda runta laga hadlo dad badan baa xajiin isku kicin doonaayo oo aan xaqiiqda rabin. Jaamacad buu juqraafi ka dhigi jiray xilligii dowladdii Farmaajaa loo yeeray, waxaa laga dhigay wasiirka qorsheyntaa laga dhigay, waxaa loo barsoosgareeyey inuu Puntland madaxweyne ka noqdo. Waxaana ogahay oo aan xaqiiqda dhabtaa ku hayaa xilligaas lacagtii ugu horreysay oo Puntland loogu soo diray oo madaxweynaha ordahayey, madaxweynaha dalka maanta talada haya Xasan Sheekh Maxamuud inuu lacagtii u horreysay oo 200,000 uu baxshay. Cumar Cabdirashiid isagana Garowe waxaa keenay. Garowe horta sidiisa laba jeeru yimid, intii qalaasihii hore Boosaaso dhacay uu Garowe yimid, tii hore Boosaaso raggii Boosaaso qaybta ka ahaa oo in xabadu ka dhacdo horta qayb weyn ka ahaa. Waad ogeydeen xabaddu intayna bilaaban sidii wadahadalka loogu jiray inuu yidhi gabar baa hotel Nairobi Dubay igu sugaysa aan aadaya, gabadhaydii waa ii timid Nairobi aadaya, Dubay aadaya. 3 wiig markuu sii maqnaana waa tii Boosaaso wixii loogaa hoobiyaha iyo dhibaatada laga bilaabay.